Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Cristiano Ronaldo ayaa isaguna kulankii ugu horeeyay u cayaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana Cristiano Ronaldo uu ahaa kulan saaxiibtinimo oo ay la ciyaarayeen kooxda Juventus B. Waa kulan saaxiibtinimo oo sanad walba xilligan oo kale ay ciyaaraan Juventusta, midda kooxda koowaad iyo midda labaad ee B iyo midda koowaadba iyo B-guba. Marka Juventus B ayay la ciyaarayeen Juventus, waxaana Juve ay ciyaartu ay shalay dhaliyeen ilaa iyo dhowr iyo lix gool bay dhaliyeen, ilaa iyo shan gool, inkastoo mar dambe cayaartu la baajiyey markii taageerayaashu ay garoonka ku soo ordeen si Cristiano Ronaldo ay u gacan qaadaan. Iyadoo cayaartu ka harsan tahay keliya 20 daqiiqo ayaa ciyaartii taageerayaashuba ay joogi waayeen garoonku, waa soo galeen. Juventus baana ku adkaatay markaa ciyaartu shan gool maraysay intay taageerayaashu ciyaartu soo galeen. Ma ahan lix gool, waa shan gool. Marka Ronaldo keliya waxay ku qaadatay in goolkii ugu horeeyey Juventus uu dhaliyo. Yaa Ronaldo in uu goolkiisi ugu horeeyey uu Juventus u dhaliyo waxay ku qaadatay keliya ciyaarta oo maraysa 7 daqiiqo bay ku qaadatay. Ka war, isagu waa lama joojiye, waa lagu yaqaanaa inuu lama joojiye yahayo. Dadka qaar baa waxay isleeyahay waa qaaro, weligaa kaas ha ka shakin. Ya ma Ronaldo weligaa ha ka shakinoo, hadduu Talyaani joogay iyo hadduu Spain joogay iyo hadduu Portugal joogay iyo hadduuba joogo Ingiriiska, waa nin khatartiisu badan tahay. Odaygu ayaa markay ciyaartu la bilaabayay waxaa la arkay isagoo taageerayaashu gacan qaadaya, safna loo galaya, gacantu ku gacan qaadaya jamaahiirtu, laakiin jamaahiirtu waa dharareen Ronaldo inay sugaan. Iyadoo cayaartu gabagaba ay tahay oo 20 daqiiqo ka harsan tahay in la dhameeyo cayaartu bay taageerayaashii garoonka soo jabsadeen si Ronaldo ay mataqaanaa u gacan qaadaan oo ay u habsiiyaan. Waxaana la arkayay jamaahiir badan oo garoonku dhinac kasta ka yimaaday si odaygu ay sawiro ula galaan. Waa kaa isagubaa laga celcelilayahayo, mid kaamiradu la soo baxayo sawir la galaya, kuwa dhanba ku wada tuurmay isagu. Marka odaygu nin odagu waa kala kiciyey Talyaanigu ayaantaano. Talyaanigu dhan baaba iska Cristiano Ronaldaysanoo shalay daqiiqadii toddobaadba cayaartu gool ayuu dhaliyo. Marka uu gool hayuu la kortagay halkaa darbad xoogan ka dhaliyey. Marka waad dareemaysaa, inkastuu kulanku kulan saaxiibtinimo ahaa, haddana odaygu weli wuxuu muujinayaa inuu yahay ninkii lama joojiyaha ahaa ee haddaanuba goolka dhalin dhimanay. Isagu haddaanu gool dhalin waa dhimanayo, gafuurkaas buu taagayaayo. Yaa hadda isagu shalay waa dhaliyey. Juventus baana shan gool ku garaacday kuwa B, inkastoo cayaartu dhammaan oo 20 daqiiqo ka dhiman tahay taageerayaal ay soo galeen. Ronaldo waa Ronaldaysnaayeen taageerayaashu, ma ogta adigu, way Ronaldaysnaayeen taageerayaashu. Waa kaa wixii ka dhacay meesha taa. Cristiano waanu arki doonaa sanadkan odagu kollay ninka kaa waanaad wada garanaysaano, waa ninkii 50 gool dhaliyowga ahaa.
Ronaldo! La prima volta in bianconero. Federico
Marka waa kaye Cristiano isagu shalay ciyaaray ciyaartiisa ugu horeysay, waxayna ahayd midda B ay la ciyaarayeen. Shan gool bay ku adkaadeen Juventus, inkastoo ciyaartu dhammaan 20 daqiiq ay ka harsaneedna Ronaldo dartii baa loo soo galay. Odagu waa dhaliyey. Imise gool bay kula tahay sanadkan inuu dhali karo? 50 gool dhaliyo weeyaan. Miyuu 40 gaari doona mise 50 kuuba gaari doonaa? Isagu waa lama joojiyey, weligaa ha ka shakin.